Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo lagu magacaabo Istanbul Diagnostic Image Center. Waxaana munaasabadani sidoo kale kasoo qayb galay agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, dhakhaatiir, mas-uuliyiin iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo Koombe iyo Doctor Junayd oo iyagu hirgeliyay xaruntan caafimaad, iyagoona faahfaahin ka bixiyey qalabkan casriga ee xaruntani ka howlgeli doonto uu ka mid yahay mishiinka MRI oo ay sheegeen inuu yahay noocii ugu dambeeyey dunida laga isticmaalo. Iyagoo faahfaahin ka bixinayana waxay idhaahdeen:
Tüm konuklarımızı MR merkezimizin açılış töreninde ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladda furitaanka ee MRI-ga aan furanay Istanbul Diagnostic Image Center.
Sizlerin katılımıyla ülkenizdeki sağlık sektöründe önemli bir adım atmaktan gurur duyuyoruz.
Sektorka caafimaadka waxaanu aada ugu faraxsanahay inaanu qayb badan kusoo kordhin doono haddaan nahay Istanbul Diagnostic Image Center.
Bu özel günde sizlere birkaç önemli noktayı paylaşmak ve girişimimizin başarısında emeği geçenlere teşekkür etmek istiyorum.
Maalintan gaarka ah ee xafladda furitaanka waxaan doonayaa inaan qodobo muhiima idinla wadaago.
MR cihazımız son teknoloji software'e sahip olmakla birlikte
MR-kaan isticmaalinaa softwarekii ugu dambeeyey ayuu leeyahay oo aan isticmaalaynaa.
Run ahaantii ninkan aad arkaysaan Junayd waxa weeye waa nin aan muddo badan soo wada shaqaynaynay, waa nin aan muddo yar isbaranay, kadibna ku dhiiraday inuu markaa maalgelin intaa leeg uu inala sameeyo, iyadoo ay u badan tahay mashiinkan inta ku baxday lacag gaadhaysa $1 milyan oo dhodhow. Wuxuu qaatay qaybtiisii ugu weyneed buu qaatay, isagoo aan marnaba ka baqan ama ka cabsoonin waddan aan cidna lahayn ama cidna aan garanaynin inuu maalgeliyo. Marka taasi waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay, muxuu ah hawshaas fiican ee aad nala qabatay. Runaantii dee isaga aada uga hadlay, laakiin waxaan doonaya xoogaa yaroo Soomaaliya inaan yara sharaxo mashiinkan dee MRI uu ka hadlay. Haddaba mashiinkan waa noocee? Mashiinkan horta waxa weeye waa mashiin Jarmala oo saa ogtihiin ba inaga dhakhaatiir ahaan waxayna haysata waxa weeyaan bukaankaagii oo xanuunsanaya markuu kuu yimaado waxaan u baahannahay inaynu ogaano xaaladiisa caafimaad si aynu u ogaano, u sugno wuxuu qabo. Dhakhtarku haddaanu markaa helin waxaan loo yaqaano diagnosiska ama aanu ogeyn qofkan cudurku qabo, dee dawadii ku habbooneed ma siin karo. Taasi markaa waxay nagu kaliftay in dhakhaatiirtu ay iskaashato oo markaa la sameeyo bal hadda wax kasta oo suurtagal ka dhigi karaya inaynu bukaankeenna caawino oo aynu saxno. Waad ogtiino mashiino badan bayna soo maray oo dee waddanka yaalay, laakiin maxaa ay noqotay? Waxa weeyaan dee marka aad eegto quality-ga maanta aynu haysanaa, waxayna tusayaa waa quality Jarmala. Waayo waad ogtino imika intii hore waynu soo dhaafnay wixii la odhan jiray bal hadda mashiinuhu aynu helno, laakiin maanta waxaynu marnaa wixii quality inaynu helno. Marka mashiinka maanta inoo yaalla ama aynu furaynaa waa mashiin Jarmal ah oo Siemens ah. Waad garanaysaa dee Siemens inta adduun ku jirtay, micnaheedu dee lama tartami karto, cidda gaadhaysaa ma jirto. Waa mashiin Siemens oo Jarmal ah oo aan ahayn Chinese.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay dhakhaatiirtii, mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadani.
MRI-gan iminka alxamdulilah aynu iminka hadda lanoo daahfurayo waxa uu yahay awooddiisu 1.5 tesla, oo macnaheedu yahay waa laga sii sarreeya, laakiin waa noocyada ugu fiican eed si fiican ugu kala saari karayso xididkii, laftii, xuubkii, maskaxda laftigeedii. Waxani ma dhiigba, waxani ma cadba, waxani ma dheecaanba, waxani ma waxaas oo dhan. Marka waa alxamdulilah.
MRI wuxuu kaga duwan yahay wuxuu warbixin dhammaystiran kaa siinayaa xiidada dhiigga, structureskan softiga jilicsan, lafta iyo dhammaan wax kastoo jirkaaga kusoo kordhay. Gaar ahaan wuxuu ku kala sheegayaa waxaan jirkaaga kusoo kordhay ee dhibaatada, ma dhiigba, ma laxba, ma biya. Xagga diagnosticska kale ay si fiican ayna kugu kala sheegayn, ay ku odhanayaan meesha qoyaan baa ku jira. MRI-gu maxay ahayd toy waa boqorka diagnosticska, waxyaalahan la isku yidhaahdo dhan, maxay ahayd toy.
Waxa weeyaan mashiinkan la keenay ee cusub, waxa weeyaan technology ku isbedelaya. Marka technologyga cusub inaynu la jaan qaadno waynu u baahan nahay. Cabdiraxmaan iyo Junaydna waxaan leeyahay dee waxaad tihiin pioneers, yacni technology wuu sii socon doonaa mar kasta inaynu higsano.
Aynu dadkeena u diyaarino qalab iyo wixii aynu u baahan nahay waynu u baahan nahay.
This team brought here its valuable experience to share with our Somalilander friends. It's valuable, it's valuable, and I would like to thank Mr. Gezer and his team for that. And this strengthens ties between us, between you, Somalilander friends, and Turkish people. And this passion deserves a respect.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, isaguna soo dhoweeyey xaruntani caafimaad.
Mar walba waxaa anigu aan dareenkaygu qabaa inaynu yarayno ilaa inta aynu ka tirtirayno inaynu caafimaad dibadda ugu baxno. Mashiinkanina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee kaxayn jiray dadka, waayo qofka haddaad xanuunkiisa marka hore uu garan waayo oo wuxuu sheegay uu waayo, dhakhtarku ma malayn karo oo muhmal qofka kuma muhmali karo. Marka uu shakiyo qofka xanuunkiisa uu ka shakiyo, wuxuu odhanayaa waxaad u baahan tahay inaad dibadda u baxdo. Marka inta badan waxa dibadda loogu baxaa waa mashiinkan iyo mashiinada la midkaa iyo laababka weeyaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.